Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey wasiirkii hore ee iyo wasiirka cusub, isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed uu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee howlaha guud iyo xanaanada xoolaha, halka wasiirka horena uga mahad celiyey shaqada fiican ee uu hayay wasaaradahaasi.
Inta labada wasaaradood oo ay labada wasiir isku wareejinayeen oo aynu halkan markhaati ka ahayn, howlaha guud iyo xanaanada xoolaha, waa laba wasaaradoodoo mid waliba halbowle dalka ay u tahay. Run ahaantii, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo jidadkii iyo qaab dhismeedkii dalka isku xidhayay iyo guriyeyntii iyo howlihii dhismayaasha guud ahaan, ama wakaaladda dhismaha noqoto ama waddooyinka dalka naqshadeyntiisii iyo qorsheyntiisii qaabilsan. Xanaanada xoolaha oo lafdhabartii dhaqaalaha iyaduna ah, waa laba wasaaradood oo halbowle ah. Wasaaraddan marka koowaad waa kusoo noqnoqday, waxaan filayaa waa markii lixaad ee aynu xil wareejin samayno. Waxoogaa wasaaradda arrimaha dibadda isu yar eegiino, iyadana dhowr goor wasiirada la isku bedbedelay. Shaqaduna runtii waxay ku fiican tahay in joogtayn ama ay jirto continuity, yacni wasiirkii wasaaraddaa joogay uu socodsiiyo ilaa heerkii loo baahnaa ama la gaadhsiin karayo. Hase yeeshee mararka qaar, maadaama wasiirku uu yahay qof ama figar siyaasadeed, kama fursanayso in la isku bedbedelo duruufaha jira awgeed. Xilli doorashaynu ku jirnaa, laba shaqaa inoo yaalla. Waa ta koowaade in doorashadaasi inoogu dhammaato si nabad ah, halka aan rabnana ayna gaadhsiiso, iyo ta labaad oo ah in shaqaalaha wasaaradaha oo kala duwan iyo wasiiraduba howlihii qaranka u yaallay gacanta ku hayeen ama loo igmaday ay dardargeliyaan oo aanu firaaq imanin. Marka labada wasiirba waxaan kula dardaarmayaa, wasiirka howlaha guudna halkii wasiiradii kaa horreeyey ay gaadhsiiyeen inaad gaadhsiisid kana sii qaadid. Wasiirka xanaanada xoolaha, maalintii waxaan ku duceeyey in wasiirku kusii nagaado, laakiin malaha xanaanada xoolahoo lafdhabartii dhaqaalaha dalka ah oo ka ballaaran dhirta iyo daaqa ayaa ducadii ay ugu dhacdayoo waa ka xaggaa maaragtay. Marka waxaan u rajaynayaa guul. Xoolaha nooli waa lafdhabarta dhaqaalaheenna.
Agaasimaha guud iyo agaasimeya waaxyaha kala duwan ee wasaaraddii aan muddada sanadka iyo bisha joogay oo ii muujiyey karti, wada shaqayn iyo maxaa la dhahaa iyo howlkarnimo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dhammaan tiimkii gobollada, wasaaradaha howlaha guud ee gobollada oo si dhow aan u wada shaqaynaynay oo aan isku xirnayn, oo ayagana haddaysan sida ay inta kooban oo aan joogay wasaaradda aysan noola shaqayn, aanan ka hirgeli lahayn mashaariicda iyo waxqabadka aan maanta sheegayno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay, xildhibaanada, sanatarada, marti sharafta. Waa sax, meel shaqo ka socotaa laysku qaqabsadaa. Waxaan rabaa, bini aadan aan ahay, in intii aan wada shaqeynay oo wasiirada ugu horeeyaan, agaasimayaasha, dee carab iyo ilkaa iskugu dhow waa isqoomaan. Waxaan rabaa inaan iscafino, aniguna xaggayga cafisaa ka tihiin intii shaqada aan haddiiba ay jiraan. Sidoo kale, maadaama uun khudbada ay hal tahay, labada wasaaradoodna ay maanta kala wareegayno, waxaan rabaa inaan sidoo kale wasaaradda cusub ee aan aaday ee xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, waa wasaarad aan ku cusbahay, tiimka jooga iyo agaasimayaashooda dhammaan waxaan ka rajaynayaa sidii tiimkan aan u wada shaqeynay inaan u wada shaqeyn doono. Waqtiga waa iska kooban yahay maalinkaa meeshaan.
Duwantaa wasaaradda xanaanada xoolaha waxaad tegaysaa wasaarad mashruuc ha noqdo, barnaamijka xoola dhoofinta ee Sacuudiga ha noqdo, dukumentigiis waxaa gacanta ku haya agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waxyaha iyo la taliyaasha wasaaradda jooga. Wax aniga aan la tagayo wasaaradda aan kala baxayo ma jirto. Marka nasiib baad leedahay inaad hesho nidaam dowladeed annagoo kiigsanayna. Sidaas oo kale aan rajaynaynaa insha Allah wasaarad walbaba in loo dhaafo oo sidaas nidaamkaas dowladda lagu shaqeeyo oo dukumentiyada iyo khubarada gacanta laga saaro ay shaqada ku leeyihiin inay howlahooda qabsadaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cafi iyo masaamaxa iga tihiin kuwaan la soo shaqeeyey.
Kuwa cusubna waxaan rajaynaya iyagana inay gacan buuxda iga siiyaan sida ay wasiirka ula soo shaqeeyeen. Wasiirkan waxaan u ballan qaadayaa, maadaama howl badan oo wanaagsan uu ka soo qabtay wasaar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.